Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahan Production. Haddaad channelka ku cusub tahay, hadda channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Haddaad horey channelka subscribe u saaratane, mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qanacsan yahay kursi gunnimo ah oo reerkiisa lagu dhibaateynayo. Wax la taliyo ah ma leeyahay? Ogaadeen ma ka warqabaan ceebtan Xamse uu sumcaddii Ogaadeen ku dhaawacayo? Daarood intiisa kale ma isku dayeen Xamse inay u caqli celiyaan? Arrinta uu hadda ku socdo ma tahay mid dhaba? Waajibkii saarnaa ma yahay, mese waa ka weecdayo wuxuu maanta u baahan yahay tale iyo tusaale dheer? Maxaa Xamse ka qaldan? Qodobka koowaad ee barnaamijka, Xamse Cabdi Barre marxuumkii baan ku dabageli doonaa, ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu talada dalka qabtay 15-kii May 2022, waxyaabo aan Soomaaliya lagu arki jirin ayaa lagu arkaya. Mucjisooyinkan yaab kale, macallin dugsi qur-aan ayaa ardaygii uu qur-aanka barayey intuu ardaygii xanaaqay ayuu macallinkii toorrey ku dilay. Ko iskuul baanu eegnayo, macallinkii iskuulka ayaa la dilay. Yaa dilay? Ardaygii uu iskuulka wax barayay. Bal fiiri, waa mucjiso kale. Gabar baa saygeedii ceejo ku dishay, nin baa gubay xaaskiisii. Dagaalka iyo fadeexadaha markaynu ka soo tagno, mucjisooyinkan maxay Soomaaliya waktigan ay u dhacaysaa? Maxaan dembi ah oo aanu geysanay? Ilaahay muxuuna tusayaa oo naga qarsoon? Qodobka labaad ee barnaamijka arrintaasaan ku dabageli doonaa. Warbixin aan hadda helayo ayaan aada ula yaabay. Say ama ninbaa isagoo shaqadiisa ka yimid gurigiisii hurdaya, gabar baa timid oo xaaskiisa ahayd, waxay soo iibsatay shidaal, dab bay ku qabatay gurigii iyo ninkii way isla gubteen. Hadda xaalkiisu waa adag yahay. Waxaa dhici karta inuu geeriyoodo saacadaha nagu soo aadan, waxaa dhici karta inuu badbaado. Gabadhaasi waxay ka carootay arrin aad la yaabi doonto, sidaa awgeed bay ninkii qabay uga aargoosatay. Dhacdadanna waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa barnaamij aad kala socon karto, waa barnaamijyo aad mar kasta kala socon karto channelkan Aftahan Production. Barnaamijkana si toosa ayaad hadda ugala socotaa channelka. Intaynu barnaamijyada ku jirnana waqti kasta ee saaxiibada ku xiran channelka waxaanu dhahnaa channelka subscribe saarta, oo micnaheedu yahay barnaamijyadu yaysan idin seegin. Soo dhawaada. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare lama necbana. Micnaha qaladkiisa marka la sheegayana nacayb loo qabo maaha, qabiilkiisana lama necbano, waa nin laandheera ah oo Ogaadeena oo cidna aanan baryayn. Laakiin su-aalaha dul hoganaya in la sheego micnaheedu ma aha in la necab yahay ama reerkiisa wax loo diidan yahay. War Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare lamida Soomaaliya weligiisa uma marin. Waa ninkii ugu horreeyey ee aqbalay muddo 2 sano ah inuu kursigiisa maqaarsaar ka noqdo. Waa ninkii ugu horreeyey ee aqbalay muddo 2 sano ah in dadkiisa lagu horgumaado 100%. Waa ninkii ugu horreeyey ee aqbala muddo 2 sano ah inuu gurnimo kursi ku qaato. Waxaa la yaab leh marka, Xamse waa qaldami karaa, Xamse nin xun waa noqon karaa, laakiin aaway tolkiisii? Ogaadeen ma waxay raalli ka yihiin sumcad darrada Xamse, in sharafkii iyo sumcaddii reerkan Ogaadeen ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin uu maanta dhaawaco? Siduu ku dhaawacayaa? Waa shaksiya. Maxaa iska gala isaga iyo Ogaadeen? Waa su-aalaha aad hadda isweydiinayso. Ogow, Ogaadeen waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare noqdaan, ceebtu halkaasay uga imaanaysaa. Laakiin haddaad adiga dhowr jeer ra-iisul wasaare noqoto oo dhowr jeer aad madaxweyne noqoto, madaxweyne uun hadduu ceeb kuu soo jiida, ceebtaasi dhib ma leh. Maxaa yeelay dadka sii wanaagsan ayaa horay adiga kuu soo maray. Laakiin markii ugu horreysay oo dalka ra-iisul wasaare lagaaga dhigo, haddaad noqoto markii ugu horreysay oo ceeb intaa la eg aad soo jiido, sumcaddii reerkaad hoos u dhigtay. War miyaynan jirin Ogaadeen maanta la taliyo u ah ama fikir u gudbi kara Xamse Cabdi Barre? Su-aashaas intaanan ku weydiin, bal qaladkiisaan ku tusa. Marka cod uu reerkan guud ee Daarood uu ku mateli karo maanta ma laha. Hortiisa ayaa lagu dhibaateeyaa magac Daarood iyo maamulo Daarood. Maanta xuquuq Qaatumo iyo xuquuq Puntland iyo xuquuq Jubbaland uu u hadli karo maanta ma jiro. Kaba soo tag Daarood, Kablalax Daarood uu maanta Muqdisho ku martigeli kara malaha ama uu amnigooda sugi karo. Kablalax kaba tag, qof Ogaadeena oo kumado ah oo maanta Muqdisho uu amnigooda ku sugi kara malaha. Isagoo taagan ayaa qofka Ogaadeen lagu bahdili karaa magaalada Muqdisho. Ogaadeenna waxba uma galo micnuhu, Kablalaxna ka daran, Daaroodna haba sheegin. Marka kursi gunnimo ah ayuu haystaaye, miyuusan lahayn haddii la taliyo Ogaadeen uusan lahayn, la taliyo Daarood miyuusan lahayn? War miyaynan jirin dad damiir leh oo Daarood oo isku dayey inay ra-iisul wasaaraha la kulmaan? Way jiraan, laakiin ra-iisul wasaaruhu go'doonuu ku jiraa. Dad baaba kor ka ilaashadaba, meeshuu aadayo waa lala socdaa, dadkuu qaabilayo waa la ogyahay. Meel yar markuu u dhaqaaqo difaaca laga hayaa, maxaa yeelay aqli baa loo kordhinaya. Inta la diidayo waa intaas. Xor uma aha inuu dadkiisa Muqdisho ku qaabila, sababtoo ah dadkiisa runtay u sheegayaan. War marxuum Xamsow, ka toos hurdada. Intaas keliya ayay u diidan yihiin kooxda madaxtooyada. Anigu afduub baan ku tilmaami karaa. Xamse Cabdi Barre afduub ku haysta. 2 sano hadda waxaa uga dhiman Abriil oo keliya dowladdan hadda Xasan Sheekh. Marka bisha May 2024 15-keeda, 2 sana gadaal loo fiiri doonaaye. War bal Ilaah baan idinku dhaariye, Daarood intaa ka badan ma sii fiirsan doonaa ninkan kursigiisii iyo isagaba ay afduub ku jiraan? Allow sahla amuuraha. Wixii soo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan runta lagu sheegaa, xaqiiqda lagu iftiimiyaa. Mar alle iyo markaan runta sheegayana waxaan ogahay waddo wanaagsan inaan ku socdo. Qofna aniga uguma hiiliyo xaqdarro, qofna xaqiisa iskama ina tiro. Qofka markuu laga gardaran yahay garabkiisaan ahay, qofka gardarrada wadana cadowgiisa koowaad baan ahay. Taa oo micnaheedu yahay in mar kastaba aan ka qayb qaato wax alle iyo wixii wanaagga ku jira bulshada Soomaaliyeed oo waqtiga gelinaya channelka Aftahan Production ay arkaan wax muuqdo oo la taaban karo. Runta ugu imow channelka Aftahan Production. Ilma adeerayaal, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud yimid, Ilaah baan idinku dhaariya, masiibooyin aan la arki jirin baa yimid. Macallin dugsi qur'aan ayaa arday uu Qur-aanka Kariimka barayay toorey ku dilay. Yaa wax dilaya? Ardaygii. Yuu dilaya? Macallinkiisa. Iskuulay ka dhacday sidoo kale oo macallin iskuul baa asna lagu dilay iskuulka. Yaa dilay? Ardaygiisa. Meeqa qoysaa marka istumaysa hadda? Marka waxaa la gaaray heer gabadhu ay saygeeda gubto, sayguna uu gabadhiisa gubo. Qaarkood iyagoo xaamila ayaa dab lagu qabanaya. Bal Ilahan idinku dhaariya, arag, waxaanoo masiibooyina lama arki jirin. Maxay ku dhacday? Mar alle iyo markaad dembi ku jirto, dembiga aad ku jirto Ilaahay wuxuu ku tusaa calaamado. Calaamadahaas ayaa waxay ku yihiin camal tus, macnaha inaad dembi ku jirto ayuu Ilaahay ku tusayaa. Maxaa kuu bannaan? Inaad ka soo noqotood ka toobad keento. Maalintan Xasan Sheekh doorannay masiibaa Ilaahayna tusayaa tii ugu dambaysa. Marka gabar shiiqaala ayaa intay xanaaqday markay maqashay Luul ayaa nin Habar Gidira gubay, ayaduna ay ahayd marwo nin Habar Gidira uu qabo. Wallaahi ninkii Habar Gidira dab ku qabatay. Ka sheekey, isagoo guban oo bislaaday ayaan baraha bulshada ku arkayay. Ninku waa nin Habar Gidir oo sacda. Gabadha shiiqaal waxay ka xanaaqday Luul Cabdicasiis oo Muqdisho lagu gubay. Iyaduna waxaa la ii sheegay, haddaanan qaldanayn, in gudaha dalka Kenya ay ku gubtay ninka. Waxay tiri walaashayaan u argudayaa. Ka warrama meeshaan marayna marka. Ka sheekeeya meesha aan marayna arag. Maanta waxaanu taagannahay meeshii ugu xumayd, dadka Soomaaliyeedna fajicise iyo layaabay ku tahay. War maalintaan qaldannay 15-ka Meeyay aheede, intaa ka badan miyuu qofka naga midan sugayaa mucjisooyin kale in lala tuso? Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Nolosha la isku gubayaaye, maxaa noo dhiman? Arday baa macallinkiisa dilaye, maxaa noo dhiman? War Ilaah idinku dhaariya, meesha aan marayno waa dembiyadii aynu galna weeyaan. Maanta markaan Damujidiid aaminay, Ilaahay wuxuu na tusayaa marka calaamado na tusaya qaladka aan ku jirno. Marka aan Alla u toobad keenno, dalkana aan u ducayno. Barnaamijkan meel lamida intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.